Maanta waxaa ogaaday baasaboorku wax weyn inuu yahay oo qof dhan noloshiisa lagu baabi'in karo. Baasaboorka Yurub iyo America laga qaadanaya maanta inuu wax weyn yahay baa ogaaday. Indhahaygu siday u gaduudan yihiin soo ma jeedaan? Walaa ciilka maanta ayo dhuuntaasaa iyo kala go-an, xataa hadalkayga wuu isbedela. Waxaasna waa gabadha maskiinta iyo xiisa xaragas dhibaatada loo geysanayo. Ninkii Nimcaanaha qoraalkaasuu soo qoray uu leeyahay: "Anigu shuqulku malihi, ilmahaana ma dhalin, dushayaa layga saarin." Gabadha maskiinada sheekada dhan baa ina ka dabageenaya. Marka kaalay, aniga intaa ka ogay, aniga gabadhaas waa isla hadalnay. Maxay ahayd isheeg videoga ay hadda soo dhigaysay iyada xataa aniga luuqa iigu soo dirtay videoga aan aniga maanta soo gelinayay videoga. Marka hadda markaa iska wareysanay sheekada videoga waxay ahayd gabadhu markay uurka lahayd uu bixitimanayay. Wakay dhahaysa Amiir aabihiisa uu dhahayo, maxay ahayd, wiilkayga inuu waxaan jeclaa uu Muqdisho iigu dhasho, ciyaal Xamar uu noqdo. Marka nin ilmuhuusa dhalin saas muuna dhihi lahay. Gabadhan wuu guursaday ninka, wuuna doonay, wuuna guursaday, si sharaf leh buu u guursaday. Waxaasoo dhan u sameynaya baasaboor dartiisa, because gabadhan waxaa lagu heshiiyey inay qariso oo aan la arag. Gabadhan markay isku dhaceen uurka, waa aniga inii sheega hadda kor, waxay iskugu dhaceen uurkii inay banaanka keentay iyadoo uurkii leh. Kadibna waxay samaysay haddana meel kastuu gabadhii block ka saaray. Marka uurkii waxay keentay, waa anigii shalay videoga in kugu sheegay inay isku dhacsan yihiin. Markuu hadda meel kasta block ka saaray buu.